Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 53aad waxa ay leedahay: ninka habaryartay iyo ninka walaashay u dhaxday miyay maxram ii yihiin oo sidii maxramkaan ula dhaqmi karaa? Jawaabteedu waxay tahay maya. Inta habaryarta ay la joogto ee xaaskiisa ay tahay inuu ku guursado ma banaana, saasoo kale walaashaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday, naha can aljamci bayna almar'ati wa ukhtiha walmar'ati wa khaalatiha. Gabadha qur-aankaaba diiday gabadha iyo walaasheed in la wada guursado, an tajmacuu bayna alukhtayn. Gabadha iyo habaryarteed iyo gabadha iyo eedadeedna xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa diiday. Laakiin waa muxaramaad muaqata, waxaad xaaraan uga tahay si wakhtiyeysan inta habaryarta ama walaasha ay xaaskiisa tahay ayuunbaad xaaraan ka tahay. Hadday iyadu dhimato ama ay kala tagaan waa uu ku guursan karaa. Taxriimka markaa muaqadkaa ee wakhtiyeysan si aynu tusaalaynayna maxramnimo ma faa'iideeyo, oo ajanabi ayaad kala tihiin ninka ay u dhaxday habaryarta iyo ninka walaashaa u dhaxdayba. Sida dumarka kale ayaad uga xijaabanaysaa, ma gacan qaadaysid oo saasoo kale ma salaamaysid, lama khalwoonayso, meel kulama gooni noqonaysid. Saasoo kale haddii aad safartana maxram kuma noqon karo. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.